Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Sidoo kale waxaad barnaamijkan ka daawan kartaan channelka Qari Jiqood oo labadan channel idin sheegnayba horey uga sii caansanaa kana da-weyn. Marka isagana waad ka fiirsan kartaan. Barreelka Case ayaa ila jooga oo barbarkayga bidix soo fadhiya. Warku kama dhamaadee, soo dhawow.
Aad waa mahadsantahay, Nuur.
Haye, maxaad inoo haysaa?
Qodobka hadda aan doonayno inaan daawadayaasha la wadaagno waa madaxweynaha Somaliland oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Etoobiya. Dad badan waxay soo qorayeen inay dhici karto, maadaama madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isna uu ku sugay Addis Ababa oo ka qayb galayay shir madaxeedka Midowga Afrika, in ay kulmi doonaan madaxweynaha Somaliland iyo madaxweynaha Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin weli warar rasmi ah oo labada dhinac ka soo baxay, haddana waxaa dhici kartaa in kulan qarsoodi ah uu dhex maro, official ahayn, mid rasmi ah maahan oo lasii iclaamiyey, laakiin sida maadaama labadu hasha ay Addis Ababa ku wada sugan yihiin, inuu dhex maro kulankaas baa dhici karta.
Ay yeelan karaan.
Kulankan waxaa dhici karta inuu garwadeen ka yahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo madaxweyne Farmaajo aada isugu dhowan yihiin muddooyinkii dambe iyo intii Etoobiya uu isbeddel ka dhacay. Marka qaabka loo soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland shalay baa dad badan ay falanqeeyeen. Maadaama uu yahay Somaliland ay tahay deegaano macnaha dhul Soomaaliya sheegay inay ka go-een, welina aan haysanin ictiraaf duwali ah ama aqoonsi caalami aan haysanin, oo weli ay yihiin uun dad rajo ku nool ah oo sugayuun in maalin maalmaha ka mid a la aqoonsado, Soomaaliyana ay doonayso inay dib Soomaaliya ula midoobaan.
Laakiin Dabcan kaabayaashii dowladnimo ay u dhammaystiran yihiin.
Dabcan dee haa, oo amni ahaan xitaa ka fiican dhammaanba deegaanada Soomaaliya. Tusaale ahaan hadda Al-Shabaab oo kaleete Somaliland wax weerara kama fuliyaan.
Maba tagaan.
Marka laba reebo sanadka hadda ma xustee mar safaaradda Etoobiya la qarxin jiray.
Mar hore ahayd.
Haa. Wixii intaa ka dambeeyey marka laga reebo dee waxyaabahan dhex mara Somaliland iyo Puntland oo deegaanada xuduudda ah isku haysta iyo jabhado Somaliland laga yaabo inay ka dilaacaan oo kuwaasoo u badan weliba goboladan Sool iyo Sanaag iyo Cayn.
Inkastoo hadda lasoo afjaray intii ugu
Inkastoo inta badan hadda lasoo afjaray, haddana waxaad moodaa in gebi ahaanba ama inta badan deegaanada Somaliland ay yihiin deegaano nabad ah oo aysan jirin meelaha hadda ay ka howlgalaan ururadan Daacish iyo Al-Shabaab ee koonfurta Soomaaliya inta badan saameynta ku leh ama deegaano ay ka maamulaanba Somaliland. Nabaddu marka waxay ka mid tahay waxyaabaha sumcadda iyo maaragtay magac u yeelaya deegaan kasta iyo dal kasta oo caalam ka mid ah. Marka qaabka loo soo dhaweeyey ma ahayn qaab sida maamul goboleed oo kaleete, qaab sida madaxweyne ama maamuuska la siin jiray qof madaxweyne ah oo waddan ka yimaad ama waddan ka soo safray baa loo maamusay. Shan qodob baa lagu soo koobay marka arrimaha Muuse Biixi shalay isaga ka dhigay nin madaxweyne waddan kale ka yimaado oo kaleeta ee loo soo dhaweeyey. Tusaale ahaan qodobka koowaad waxaa weeye wasiirada heer federaal ee Etoobiya ka tirsan baa garoonka soo dhaweeyey, roog cas baa loo dhigay. Sidoo kaleeta waxaa soo dhaweeyey wakiilka ama madaxa xafiiska Somaliland ee magaalada Addis Ababa. Qodobka waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxaa weeye waxaa madaxweynaha Somaliland la socday oo uu watay askari khaas ah. Waa nidaam caalami ah oo madaxda caalamka markii uu madaxweyne dal ka tagay ee dal kala tagayo uu leeyahay wey, oo qof askari ah oo labisan uu wato. Arrinta saddexaad waxaa weeye qolka VIP da ee garoonka Boole oo uu ka soo degay markii uu fadhiyey waxaa gadaashiisa sugnaa calanka Somaliland. Arrinta afraad waxaa weeye gaariga uu la socday wuxuu ahaa gaariga habmaamuuska ee madaxa lagu soo dhaweeyo, waxaana qeybta hore ama afka hore ee gaariga la suray oo ka babanaya calanka Somaliland. Arrinta shanaad waxaa weeye waddada uu ku safrayey ilaa garoonka waa la xiray. Taa marka waxay ku tusinaysaa habmaamuuska loo soo dhaweeyey inuu ahaa qof mas-uul ah oo sarsiisa loo soo dhaweeyey.
Ama sidii madaxweyneyaasha kale loo soo dhaweynayay aad iyo aad in loo soo dhaweeyo.
Macnaha nin madaxweyne dal oo kale, Inuusan waxba kaga duwaneyn Farmaajo iyo madaxweyneyaashii kale imanaysa.
Farmaajo iyo madaxweynayaasha kale imanayay sida loo soo dhaweeyey markaa fiiriso ama calanka Gobollada loo surayey, habmaamuuskooda, calanka sidii qaybta VIP da loogu dhigayey, askari inuu la socday, waddada in la xiro ilaa hoteelka uu degayey, waxay muujinaysaa inuusan waxba kaga duwaneyn madaxda kaleete ka yimaaday dalal kale aqoonsan yahay ee madaxweyne Farmaajo xitaa uu ka mid yahay.
Wax uu kaga duwanaa male. Madaxda kale.
Markaan u nimaadno arrinta wadahadalka, horta Soomaaliya Somaliland wadahadalkoodii muddo hakad buu ku jiray. Waxaadna labadii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Farmaajo ka horreysay mar lagu kala kacay Istanbul dalka Turkiga yaa ugu dambeysay xilligii waxaa weeye wadahadal ay yeeshaan Somaliland iyo Soomaaliya.
Waay. Soomaaliya. Waay.
Intii madaxweyne Farmaajo uu qabtay xilka ama talada dalka Soomaaliya ee dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, Somaliland waxyaaba badan oo cadaadis kala kulantay.
Waay.
Dad badanna waxay lahaayeen Somaliland meeshii markii hore ay joogtay way ka sii fogaatay oo cuqdad baa lagu beeray, iyadoo markii horeba sheegashooyin badan iyo tabasho qabtay iyo cabashooyin.
Waay. Waay.
Marka hadda haddii ay kulmaan, waxaa laga yaabaa dabcan in wax weyn oo midho dhal ah uusan ka soo bixin. Tusaale ahaan, waxyaaba hadda Somaliland muddooyinka u dambeeyey hadda ee ay tabanaysay dowladda federaalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu hogaamiye ka tabanaysay waxaa ka mid ahaa deeqaha ka yimaada beesha caalamka oo Somaliland Soomaaliya loo soo mariyo, oo dabcan qaybteeda iyo qoondooda la siin jiray inaan sidii la rabay loo siinin oo maaragtay laga hor istaagay, taana ay ku noqotay iyaga cadaadis.
Waay. Ma in sidii la rabay aan loo siinin mise inaan laba siinin?
Way dhici kartaa inaan la siinin, waxaa sidoo kale dhici karta in sidii la rabay aan loo siinin.
Aan loo siinin. Waay.
Madaxweynaha iyo dowladda hadda jirta, maamulada kaleta Soomaaliya ka tirsan baa waxaa weeye markii uu khilaaf yimaado laga jartaaba wixii ama saanad military ama dhaqaale ciidan la siinayay ama maaragtay maamulkaasi baarlamaankiisii mushaar ahaan ay u qaadanayeen.
In laga wada jartay. Dowladdu dhaqaalaha ay leedahay wuu kordhaa, ma laga yaabaa in wixii maamulada la siin jiray ay wada
Dee intiin baa meel ku garoodhay sooma
Waaye.
markii miyiga la joogo soo caanaha inta la isku daro oo digsi lagu shubo lama garoorin jirin, beritana lama loli jirin oo ciir ahaan lama dhigi jirin.
Hee. Ha. Intii baa lala garooriyey miya? Hee.
Marka dee intiin baa la kordhiyo, ma fahantay? Marka dhaqaalo badan iyo waxyaaba badan oo beesha caalamka u soo marin jirtay maamul goboleedyada oo dowladda federaalka markaasi loogu dhiibo, ileen ayadaa hooyadii iyo aabihii ahee, kadibna qoondooyinka si loogu talagalay ay u gaarsii loogu talagalay inay u gaarsiiso maamulada kaleete, ee Somaliland waxay aad u tabaysay in maaragtay laga jartay oo si loogu talagalay aan loo siin jirin intii dowladda hadda jirta ay timaaday.
Waay. Waay. Waay.
Taa marka waxay keentay in madaxweyne Farmaajo lala xiriiriyo Siyaad Barre, madaxweynihii dowladdii kacaanka, oo dabcan xilligiisii Somaliland ay sheegeen in dhibaatooyin badan loo geystay, oo marka qaarkood aragtaa in Faysal Cali Waraabe uu dhaho
Waay. Loo geystay. Waay. Wadada adeerkii waa yaa.
haa, wadada adeerkii afweyne ma dhihi jireen
Waa se iyagu yidhahaan.
Say dhahaan macnaha. Marka qaarkood waxay dhahaan ma intii yareed adeerkii uu ka tegay bay dhamaystiri rabaa.
Waay.
Marka waxaa laga yaabaa in way dhici kartaa inay kulmaan, inaysan kulmin oo loo kala dabqaado, oo kana wixii markaas ajende uu rabo inuu kala hadlo isaga u dhiibo, kana uu u geeyo baa dhici karta. In kulan qarsoodiha ay yeeshaan oo saxaafadda laga qariyo baa iyadana dhici karta.
Waay.
Haddii xitaa ay wada hadlaan, waxaa dhici karta inuusan wax weyn oo la taaban karo inuusan ka soo bixin, maadaama reer Somaliland ay dhibaatooyin badan ay sheeganayaan, dowladda hadda jirtana ay wax badan ka tabanayaan, ayadana intii hadda ay timaaday horena ay sheegashooyin badan waxa weeye ay u qabeen reer Somalilandna, dadka iyo maaragtay guud ahaanba reer Somaliland ummadda laga dhaadhiciyay dhibaatooyin loo geystay shacabka dega deegaanada waqooyi ee Soomaaliya. Marka waxaa laga yaabaa qof kasta horta Soomaaliyeed waa uu rabaa Soomaaliya inay dib u midowdo, laakiin hadda sida muuqata waxaa moodaa inaysan rajo badan aan laga qabin inay maaragtay ay Haa.
Waay. Midow dambe yimaado.
Marka kolley arrintaas way jirtaa.
Maxaa rajo looga qabilaya?
Wadahadal in wadahadal uu dhex mari doono waa jirtaa dadka sheegaya, inkastoo aysan jirin xog rasmi oo labada dhinac ka soo baxda oo sheegaysa inay Muuse Biixi iyo Farmaajo kulmi doonaan, haddana hadalhayntaasi way jirtaa. Sidoo kale waxay ku soo beegantay xilli dee labadoodiiba waxay isugu yimaadeen Addis Ababa.
Okay. Addis Ababa.
Kulankan ama maaragtay waxyaabaha dadku ay qabaan ee ah in ay kulmaanna, waxaa laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo dabcan caasimadiisii iyo dhulkiisii lagu kulmayo ama ay isugu yimaadaan labadooduba inuu garwadeen ka yahay oo uu dabada ka riixayo, maadaama Farmaajona ay isku fiican yihiin oo ay saaxiibo yihiin, Somalilandna dabcan dee iyadu ay Etoobiya u aragto saaxiibkooda koowaad ee Geeska Afrika.
Waaya, maxaa lagu sheegay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tegay Addis Ababa? Muxuu daaran yahaa la yidhi, haddii wax faahfaahin aad ka heshay?
Nurow, sida aan ka soo xiganay madaxtooyada Somaliland, qoraalkooda ay soo dhigeen ama afhayeenka xukuumadda Somaliland, Afhayeenka xafiiska madaxweynaha, ujeedka madaxweynaha wuxuu ku sheegay in safar shaqo oo kuwii hore la mid ah inuu ku tagay Addis Ababa, sidoo kaleeta uu kulamo la qaadan doono hogaamiyaasha qaaradda Africa ee uu shirku uga socdo magaalada Addis Ababa, caasimadda Etoobiya.
Afhayeenka xafiiska madaxweynaha.
Marka waxaa dhici karta in Muuse Biixi uu madaxweynayaasha kale la kulmo oo uu dhaho Somaliland kale maalgashada, maadaama uu yahay dhul amni ahaa. Farmaajona inuu ku xumeeyo uusan kulan la qaadan xitaa way dhici kartaa, maadaama de waxyaaba badan ay tabanayaan. Farmaajona iyo mar walba ay isla xiriiriyaan reer Somaliland Siyaad Barre. Marka saadaasha dad baa uun qabo uun in maaragtay uu kulan dhici doono, laakiin labada dhinac sidaan horeba u sheegnay wax xog rasmi oo kasoo baxday ma jirto. Aad bayna u kala fogay, weliba Somaliland baa aada u fog.
Aada uga fog Farmaajo.
Marka Farmaajo way dhici kartaa inuu Daneeyo kulankaasi, laakiin Muuse Biixi waxaa dhici karta inuusan la kulmin oo bedelkii Farmaajo uu la kulmi lahaa hogaamiyaasha qaaradda Afrika kalete Addis Ababa ku sugan uu la kulmo oo uu kala hadlo sidii Somaliland ama ay u aqoonsan lahaayeen ama ay u maalgashan lahaayeen, maadaama deegaanada Somaliland ee waqooyi ay yihiin dhul amni ah oo hadda aysan jirin dhibaatooyin dhanka amni darro ah oo looga cararayo ama maaragtay looga cabsi qabo inay Somaliland ka dhacaan.
daneeyo kulanka. Oo madaxda kale Afrika
Marka ujeedka adi oo safar ka mid a safaradii hore ay ku tegi jireen, horena waa u tegi jiray, haddana safar safaradii ka mid a bay madaxtooyada Somaliland sheegtay inuu madaxweynaha Somaliland ku tegay magaalada Addis Ababa.
Madaxweynaha Somaliland Imaaraadku tegey, Sacuudiga ma hubo inuu tegey, laakiin dabcan inuu tegay aan qiyaasaya. Ethiopia in badan oo hore u tegey, Guinea buu tegey, baashi maxaa idii sheeg,
Ma Guinea Bissau bay ahayd mise Guinea mise Equatorial Guinea? Dhowr Guinea baa jire.
Ha, Equatorial kaa sheegay, ha, taa magaca foosha xun bay ahayd. Mise Bissau bay ahayd, midkaadu mid buu tegey. Weliba tii waxay ahayd xamaasadda kulul Dhalisay ee Soomaaliya xitaa ay xidhiidhka ay ugu jartay.
aad iyo aad dhalisay. Guinea.
Guinea.
Aad iyo aad.
Intaas oo soo dhaweyna loo sameeyey, soo dhaweynaha hore iyo soo dhaweynta shalay loo sameeyey, different intee leg baa udhexeeyey? Ta kale, markii koowaad madaxweynaha Somaliland hab maamuus madaxweyne qaran jiro oo adduunka ka mida loo soo dhaweeyaa mise marar hore dhacday?
Horta dee shalay waxa hadalhaynta noocaan ha dhaliyo waxaa weeye madaxweynihii Soomaaliya inuu halkaas isagu joogay.
Isku habna loo soo dhaweeyey.
Isku habna loo soo dhaweeyey isaga, madaxweynayaashii kale iyo Muuse Biixiba. Arrinta marka hadalhaynta dhalisay noocaas bay ahayd.
Taa wey.
Hab maamuuska loo soo dhaweeyey Muuse Biixi hadduu ahaan lahaa mid ka hooseeya hab maamuuska loo soo dhaweeyey madaxda kaleete ama Farmaajo ama madaxda kaleete dowladaha kale ka imanayay ee Africa, waxay noqon lahayd mid iska caadi ah oo hadalhayn badan aan dhalinin. Laakiin midda wada hadalhaynta dhalisay ee shanta qodob hadda lagu soo koobay waxay ahayd habmaamuuska madaxda kale dowladaha caadiga ka yimaada si loo soo dhaweeyey si lamid ah in loo soo dhaweeyey Muuse Biixi Cabdi. Tusaale ahaan hadda waagii Guinea uu tago kaleete, dad badan waxay lahaayeen madaxweynaha, dad badan markii dambe adigu waxaa timaaday su-aalo fara badan iyo in waxyaabihii markii hore la sheegayey ee aada loo bambuuninayay wax ka duwan inay soo baxeen, oo hamaamuuskii markii hore dadka ay sheegayeen mid ka duwan lagu qaabilay. Haddana midkan hadda ee Addis Ababa shalay dhowr marxaladood buu uga duwanaa. Kow, in qaabka madaxweyneyaasha kale loo soo dhaweeyey. Labo, inuu kusoo beegmay xilli madaxweynihii Soomaaliya iyo madax fara badan oo qaaradda Afrika ka socda shir uu uga socdo magaalada Addis Ababa ee Addis Ababa ay ku sugan yihiin. Saddex, xilli macnaha xiisada Soomaaliya iyo maaragtay Somaliland u dhaxaysa sidii waayihii hore ay ahayd hadda ay kasii fog tahay, oo reer Somaliland waxyaaba badan ay tabanayaan siba dowladda hadda jirta. Marka arrimahaasi oo markaan fiirino baa waxay uga duwan tahay safaradii hore uu ka tegi jiray midka shalay uu ku tagay magaalada Addis Ababa madaxweynaha Somaliland.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Khayr iyo barwaaqaan u rajeyneynaa Somaliland iyo Soomaaliyaba, hadday wada jirayaan iyo hadday Kala daldalanayaanba kolley waxaan isleeyahay masiirka shacabka iskale. Laakiin waxaan idiin soo gudbinay ka hadalnay keliya waxaa weeye in maaragtay soo dhoweynta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo soo dhoweynta loo sameeyey madaxda kale ee Africa ee ay Soomaaliyana ka mid tahay inay isku maamuus u ahaa oo wax differenti haba yaraatee uusan u dhexaynin. Sidaa daraaddeedna maaragtay dee dad badan oo Soomaaliyeedna way farxad gelin arrintaasi, kuwa kale oo Soomaaliyeedna waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan maxaa hab isku mida loogu soo dhaweeyey. Way iyadana way dhici kartaa, laakiin kolleyba anagu maaragtay waxaa naga khuseeya waxaa weeye inaanu sheegno habka loo soo dhaweeyey. Inta aanan barnaamij ka bixin, bal nala daawada clip yar oo ku saabsan soo dhaweynta loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Daawasho wanaagsan.
Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan hurtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka, hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiya doogga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, ilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 ilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan.
Waayahay daawadayaal, gabagabadii baan joognaa. Ilka Casow, maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Nuur, Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba guul baan u rajaynaynaa. Dad badanoo waxaa jira markii aan war soo gelin hadda kuwa waxay lahaayeen annaga hadda waxaynu ugu tuunsanaynaa cadow Soomaaliyeed nahay. Uhuru Kenyatta iyo cadowga Kenya waa cadow Soomaaliyeed bay dhahaan.
Ay.
Marka dad badanoo waxaa jira iska soo qor maaragtay aflagaado iyo erayo maaragtay aan wanaagsanayn oo anshaxa iyo dhaqanka Soomaalida iyo muslimnimada iyo islaamnimada xitaa aan ku habboonayn, ku wanaagsaneyn.
aan ku wanaagsanayn.
Annagu waxaan idin leenahay waa idin jecel lahay. Waxaa weeye idin caayi mayno, war baan idin soo gudbinaa iyo xog. Haddii uu shaki nooga jiro waxaan dhahnaa hawshaas iyo wararkaas dib aan ugu laabanaynaa marka aan xogtaas oo dhammaystiran helno aan idin soo gudbinaa. Wax allaala wixii markaas mugdi uu ku jirana waxaan dhahnaa waxaasaa jira. Tusaale ahaan baan kuu sheegayso, intaan soo fadhiisanna waxaan dhahaynaa wasiir hebel baa saa yidhi ama madaxweyne hebel baa saa yidhi. Annagoo maana dhihin, qof waxaan soo xiganay hadal uu yidhi. Dadka macnaha na daawanaya waxaa iskaga darsan wax annaga naga soo baxay iyo wax qof aan ka soo xiganay.
Aad iyo aad.
Wixii qof aan ka soo xiganay, tusaale ahaan Janan baa saas yidhi, waxay ka dhigayaan inaan annaga nidhi, markaas annaga nacaynayaan.
Aad baad mahadsan tahay ilkaas.
Marka waxaan leenahay war annaga lacag naguma siisaan, halkan inaan u fadhino oo war iyo maaragtay xog idiin soo gudbino.
Ehe. Aad iyo aad.
Waxaan kala mudannahay idinkuna aad naga mudantahay, annagana aan idinka mudannahay Ixtiraam.
Isu xilqaan. Ixtiraam.
Qofka haddii annaga bini aadamaana wax waa naga khaldami karaa, natoosi oo walaalayaal halkaas idinka khaldana saa dhaha dheh. Haddii wax sax aan sheegnana nagu dhiirigeliyo, walaalayaal meeshaas xog fiican oo aan u baahnayn baad noo soo gudbiseene, waad mahadsantihiin dheh.
Ehe. Waa saas, aad baad.
Labadaa wax ka dhexeeya Ma jiro.
ma jiran.
Wixii aflagaada ah keli bay kugu tahay, adigana kuma fiicno. Qof baa wuxuu rabaa inuu ku saxo, wuuna ku caayaya, tuug baa tahay, khaain baa tahay, qaranduus baa tahay, cadowga Soomaaliyeed baa tahay bay ku dhahayaan.
Waa saas, waa saas. Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa saas.
Marka waxaan leenahay daawadayaal waa idin jecel lahay, xurmiyo wanaag baan idin haynaa.
Iyagay dhibaysaa.
Aflagaada annagana idinkama mudnin, idinkuna nagama mudnin. Marka wixii aflagaadaha intaad iska daysaan waa lagaa qoriye, wixii wanaagsan aan ka wada shaqeyna, wixii annaga markaa dhaliil aan ku leenahayna si walaaltinimo ah oo cilmiyeysan oo caqliyeysan adoo maskaxaada tutuujinaya nooga sax oo waxa weye noo soo dhig meesha faallada lagu qoro.
Wixii wanaag aan ka wada shaqeyna. Naga sax. Nooga sax. Waayahay. Waay, aad baad mahadsan tahay. Wiil baa yaa shalay waxaanu isku qabanay meel baalkii gabdhaha ay
Kee waay, ma TikTok?
Maya, kii ay gabdhuhu kugu xanteen.
Wish Ha, Wish elevator ama baalkan la raaca guryaha.
Ogtahay qisa cajiib baa ku qabsatay Baalkaasaa waxaan soo wada raacnay elevatorkaan soo wada galnay guriga dabcan aan deganahay buu wiilku deganaa baan u malayn iyana markaa soo gaadhay ma garanayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laba noo dhalinyaro ay ahaayeen. Marka mid baa dabcan wejigay gartay oo igu yidhi, "Soo ma tiid ninkaas?"
Aad iyo aad.
Haa baan ku yidhi, waa adigu waan sasalaanay. Wiilkii wuu iga yar aamusay, kadib wuxuu yidhi, "Su'aal baan niyo ku weydiinaya."
Aad iyo aad.
"Maxaad sidaa mucaarad ugu tihiin?"
Aad iyo aad.
Maxaad sidaa mucaarad ugu tihiin?
Mucaarad ugu tihiin.
Markaasaan, walaal de mucaarad bama nehna, wariyaal baan nahay, wixii jiraan soo gudbinay. Wuxuu yidhi marka nin fiican buu ahaa runtii oo maaragtay aad u qalbi wanaagsan oo wiil dhalinyaro Soomaaliyeed buu ahaa, aad baan uga mahad celinaya. Wuxuu yidhi su'aal loo baahnaa buu weydiiyey.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhi, "Maxaa mar walba idinku khasbay inaad mucaaradka dowladda wareysataan?"
Aad iyo aad.
Mar walba oo aad muxaafidka u wareysan lahaydeen.
Waa su'aal muhiim ah.
Waa su'aal muhiima. Marka waxaan ku yidhi ilaa hadda cidda wareysiga ogol waa hal dhinac.
Aad iyo aad.
Taasaa keenaysa in maaragta anaguna halkii dhinac Aan wareysano.
aan wareysano.
Sababta waxaan tusaale ugu soo qaatay wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya inaanu wareysi ka codsanay oo uu ka cudur daartay oo uu yidhi ma bixin karo wareysi.
Aad iyo aad. Wareysi, aad iyo aad.
Haa. Dad kale oo taageerayaasha dowladda inaan ka codsanay wareysiya inay bixiyaan inay ka cudur daarteen.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed maanta haddii madaxweynaha qaranka loo tago oo la yidhahdo wareysi baan kaa rabnaa, inaysan fududeyn wareysi inaan ka qaadno oo uusan diyaarba u ahayn Xitaa haddii la gaari karo si loo gaari lahaa inuusan diyaar u ahayn inuu wareysi bixiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Inuu wareysi bixiyo. Inuu wareysi bixiyo, aad iyo aad.
Ra-iisul wasaaruhu sidoo kale, wasiiradii sidoo kale. Sidaa daraaddeed laakiin qof maaragtay dowladda mucaarad ku ah ama asxaabta kala duwan ee mucaaradka ka mid ah haddaad tidhahdo wareysi baan kaaga baahanahay, inuu ku odhanayo xilli baan kaaga dhigaa Ood helayso.
Ood helayso aa wareysi ka qaado.
Ha, wareysi ka qaado.
Halka keliya dowladda hadda jirta ay Hadday rabaan in wareysi laga qaado ama ay ka hadlaan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Ku ogol yahay. Waa telefishin qaranka, cid kale inay la hadlaan ma rabaan. Sidaa daraaddeed annagana saxaafad madax bannaan baan nahay. Saxaafadda madax bannaan marka waxay ku qasban tahay hadba cidda ay wareysi ka heli karto inay wareysato.
Wareysato,
Ha, marka wiilkii runtii wuu ku qancay haddii wuxuu yidhi hadday sidaa tahay waad eed laadihin.
Aad iyo aad.
Marka dadki uma fiirsanayaan, marka waxay u malaynayaan annaga inaan mucaaradka bas raadsanayn.
Mucaaradka bes ma raadsano, waxaan raadsanaynaa cid walba oo Soomaaliya oo maaragtay siyaasiya oo wax maaragtay siyaasadda Soomaaliya saameyn ku leh. Qof walba oo waraysi ogol leh inaan waraysi ka qaadno diyaar baan u nahay, hadduu xukuumadda ka tirsan yahay, hadduu taageersan yahay iyo hadduu kasoo horjeedaba. Laakiin ilaa hadda waxaan idin xaqiijinaynaa inaana anagu mucaaradka maaragtay keliya raadsanin, laakiin aan qirayno cidda keliya ee ilaa hadda waraysiga ogol ama maaragtay inay saxaafadda madaxa bannaan si toos ula hadlaan danaynaya inay yihiin mucaaradka keliya.
Dad badan baa waxay dhaheen wasiirada Soomaaliya iyo dadka inta badan dowladda dhankeeda u janjeera way cabsadaan oo looma ogolo inay wareysi bixiyaan iyagoon idan ka qaadan ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
Aad iyo aad. Kolley waa dabcan sida xan jirta weye, laakiin annaga ma odhanin. Laakiin annaga waxaan qiraynaa in wasiiro ka tirsan xukuumadda oo Nairobi ku sugan inaan waraysiyo ka codsanay, isla markaana aanu heli kari weyne oy naga cudur daarteen. Marka laakiin dadka kale caadiga ah ama xisbiyada mucaaradka ka tirsan, marka aad u baahata tidhahdo maanta waraysi baan kaaga baahanahay, inuu welcome ku odhanayo, kusoo dhaweynayo. Marka aad baad u mahadsantihiin. Kuwa nacaayana waa walaaladana, kuwana soo dhaweeyana sidoo kale waa walaaladana. Meel laguma kala tagayo Soomaali, meel laguma kala socoto. Ama Kukuyo nagu sheega ama Ethiopian nagu sheega, Soomaali baan nahay. Cidnana maaragtay inaan wararka Soomaaliya iyo howlaha Soomaaliya ka jira inaanu xaqiiqada ka sheegno oo aanu xogteeda raadino, cidna u daba fadhiisan mayno. Taasna Aamina. Haddaad caydaan idinkunbaa caytamay. Marka mar walba soo dhawaada daawadayaasheena oo nagu xidhan oo qiimo badan oo ixtiraam iyo karaamo aanu haynaa tihiin. Tan iyo kulanti dambena waxaanu idin leenahay nabad ku waara, guul iyo gobonnimona gaadha insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.